Halkani waa Gabiley oo saaka kulmisay soo dhoweynta wafdiga walaaleeye ee uu horkacayay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hareeraha waddooyinka waxaa ku keliyeystay sameecado ay ka baxayaan heeso lagu soo dhoweynayo wafdigani, caleemo qoyan, calanka xisbiga Waddani iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horraynba mas-uuliyiinta xisbiga ee deegaan ahaan ka soo jeeda Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa kaga hortegay duleedka magaalada Gabiley, halkaasi ay u soo galbiyeen dhanka iyo degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Intaa kadib wafdiga ayaa u soo kici timay magaala madaxda gobolka Gabiley, halkaasi oo socod luga ay bulshadu ku marayeen waddooyinka halbowlaha wah magaalada, isuguna soo biyo shubtay goob fagaara ah oo loo diyaariyey wafdigani.
Farxad weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay. Waxaan leeyahay, soo isbeddel ma doonano? Soo isbeddel ma doonano? Waxay noo ballana 13-ka Noofembar iyo sanduuqa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sow maaha? Taasaa inoo ballana.
Doonayaa ruux dalka same ku hagi karaa. Wax la doonayaa ruux dusha calanka kuu sudhan dhagariyo dabgelinayn. Wax la doonayaa ruux ummaddana badhdidinayn, badhna soo dabaalayn. Waa reer Gebilayow, ilbaxnimo iyo xadaarad baad ku suntan tihiin. Ballankeennu waxa weeye isbeddel.
Shacbiga reer Gabiley waxaan uga mahad celinayaa sida aad u sharafteen musharaxiinna, madaxweynihiinnana noqon doona muddo kooban gudahood. Waxaan runtii aad iyo aad idinka codsanayaa, anigoo ah xildhibaankii aad doorateen, inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, inaad u codaysaan.
24 inaynu codkeenna ku hubsanno musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Aw Cali Cabdi. Labadaa oday baynu soo saaraynaa. Waxaa jira wax la yidhaahda isbeddel iyo isku beddel baa jira. Isku beddel ma wadno, waxaynu wadnaa waa isbeddel dhaba.
Leenahay annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka ku soo dhowaada magaaladii cagaarnayd iyo gobolkii Gabiley. Waxaan idiga codsanaynaa inaad si milgele aad uga qayb qaadataan isbeddelka dalka ka dhacaya.
Farxad weyn bay noo tahay haddaannu nahay mas-uuliyiintii deegaankan ka soo jeeday oo aan noo ah inaannu arrintaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gabiley waa la yaqaanay, halkan isbeddelka ay taageerto ayuunbaa dalkan ka taliya. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay in aynu isbeddel siyaasadeed dalkan ka curto ma jirto, inamay soo marin.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida walaalnimada leh, sida waayeelnimada leh, sida waxgaradka leh ee aad maanta wafdigeena ugu soo dhowayseen magaalada Gabiley. Ishaa macallina haddii la odhan jiray Gabiley cid bay u xidhan tahay, maantaba ishaa macallina waa la arkayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobolka Gabiley shacbigiisa oo si midnimo wadajira noo soo dhoweeyey, cadceeddana muddo dheer taagnaa, welina taagan. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabaqaabada ee xafladda, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ee deegaanka ka soo jeeda. Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay in Gabiley isbeddelkii Somaliland doonaysay ka muuqdo. Soo isbeddel doon ma tihidin? Halkan maalin horaan soo maray anoo ka yimi Awdal, dalka intiisa kalena waan soo dhammeeyey: Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Awdalna horaan u soo maray. Waxaa ka muuqata in isbeddelkaas shacbigu ka midaysan yahay, 100% uu ka midaysan yahay. Waxaanan maanta yaqiinsaday in Gabiilayna hoggaaminayso isbeddelkaas. Gobolkani waa gobol taariikh weyn leh oo dad badan oo taariikh weyn lehina ka soo jeedo. Marka laga hadlayo reernimada iyo qabyaaladda, waxay nagaga filan intii Timacadde yidhi, Allah u naxariista, inaanay waxba tarin. Maanta Somaliland midnimay u baahan tahay. Isbeddelkaasi macnihiisu waxa weeye in kala qaybsanaanta shacbiga aynu midnimo ku beddelno. Sow sidaa ma rabno?
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV.
Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.